Soomaalida waxay ku maahmaahdaa waran iyo werba waa la caddeeyaa. Waxay kaloo tidhahdaa qof aan erey ridani waran ma rito. Taageerayaasha ugu badan baanu ku leenahay waddanka. Waxaanu soo samayn doonaa wacdaro aan hore loo arag oo ah isu soo baxyo iyo banaanbaxyo xoog u waaweyn oo gelgeli doona waddanka insha Allahu tacaala.
Dalka mushkiladaad ka abuuraysaa?
Ururkaygaas waa silmi, waa mudaharaad silmiya waan samayn doonaa insha Allah. Waxa la yidhi waxaad doonaysaa haddaad weydo waxaad ka fursanaysaa baa la yeelaa, waxaad ka fursan weydaa baa la yeelaa. Marka waxaan leeyahay haddii arrintaydaas hoos loo eegi waayo, dee khasab waxaynu ka fursan weydaa unbay tegeysaa.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin, Cabdilqaadir Cali Obsiyo, oo loo garan og yahay madaxweynaha mustaqbalka, ayaan maanta waxaan wax ka weydiin doonaa halka ay marayso dacwaddii u dhexaysay guddida ururada iyo ururkii Iftiin ee uu guddoomiyaha ka ahaa, iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan. Ugu horreyn, guddoomiye, waxaan wax bal halkay marayso dacwaddii adigii guddida ururadeed ka dhexaysay ee maxkamadda aad iskula jeeteen, halkay maraysaa, halkay ku dambeysay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Horta meel wanaagsan bay maraysaa, rajo weyna waa ka qabnaa. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala mid inay soo bixi doonto mid aan la celin karin insha Allahu tacaala. Marka taas aad iyo aad baan rajo weyn uga qabnaa insha Allahu tacaala.
Guddoomiye, haddii aan kaa weydiiyo, hadda Somaliland khilaafka siyaasadeed ee ka jira waxa weeye doorashadii ururada iyo madaxtooyada ta soo horeynaysaa. Bal adigu khilaafkaasi maxaad ku tilmaami lahayd? Yaa khaldan?
Horta khilaafkaasi waa jiraa. Runtii anigu waxaan arkaa inay khaladka leeyihiin guddida commissionka. Limaada dheh? Soomaalida waxay ku maahmaahdaa waran iyo werba waa la caddeeyaa. Waxay kaloo tidhahdaa qof aan erey ridani waran ma rito. Qofka hadday marka waxaan uga socdaa in ay dadka u kala caddeeyaan oo muhmalka ka saaraan baa fiican. Anigu saasaan u soo jeedinaya, in laga saaro muhmalka ayaan usoo jeedinaya guddida commissionka. Taasaan anigu markaa leeyahay insha Allahu tacala.
Caddeeyaan labada
Haa, waa ina caddeeyaan, taasaa ku fiican. Waran iyo warba waa la caddeeyaa. Maxaa Ilaahay iyagu ka dhigay garsoorkii lana weydiinaya akhriya adduunba garsoor bay yihiin. Waa in xaqa ay ku adimaan oo wixii xaqa ay dadka u sheegaan si ay uga saaraan dadka yani walaaca iyo muhmalka uga saaraan. Ayagaana ku khaldan baan leeyahay, waa inay sasaxaan.
Dhowaan Somaliland 28-ka bishan aynu ku jirno oo dhammaadka bishani ah waxay guddida komishanka doorashooyinka iclaamiyeen in la qabanayo diiwaangelintii codbixiyayaasha. Bal miyaanay ku qurux badnayn inta diiwaangelintii lagu dhawaaqayo in horta bal la caddeeyo doorashada la gelayo?
Waa khasab, way ku fiican tahay horta, laakiin dee ma moodid inay caddaynayaan hadda. Laakiin horta marka ugu horeysa waan soo dhaweynaya diiwaangelinta insha Allahu tacaala. Waxaana ugu baaqayaa dadweynaha reer Somaliland inay si mug iyo miisaan leh uga qayb qaataan diiwaangelintaas insha Allahu tacaala. Tan kale waxaan leeyahay, runtii aan ka hadlo tii hore, aniga ururkayagii maalintii waxaan ugu baaqay waxay ahayd garsoorka iyo baarlamanka iyo madaxweynahaba in arrintaa ururkayga ay xoog usoo farageliyaan. Waxaad moodaa inaanay siinin, aanay siinin maaragtay yani awood aanay saarin oo aanay hadalkaygii aanay dhigba u dhigin baad moodaa. Waxaan samayn doonaa haddii hadalkayaga la dhayeelsado, hadalkayagaas haddii la dhayeelsado oo dheg loo dhigi waayo, waxaan samayn doonaa taageerayaasheeda, taageerayaasha ugu badan baanu ku leenahay waddanka. Waxaanu soo samayn doonaa wacdaro aan hore loo arag oo ah isu soo baxyo iyo banaanbaxyo xoog u waaweyn oo gelgeli doona waddanka insha Allahu tacaala. Waayo waanu hortaagannahay maalin walba, lixda gobolba waa nagala soo hadlaa. Waxaa la leeyahay guddoomiye waa sidee arrintaadii, arrinteenni maxaa looga hadli laayahay, maxaa dhinacuun loogu ridi laayahay? Intaa waa anna waxaan leeyahay bar horta insha Allahu khayr bay noqon doontaa, lacalahu khayr, inay sidanaba khayr inoo tahay baa laga yaabaa, war horta inoo yara kaadiya. Marka waxaan ugu baaqayaa mar labaad inaan arrinteedaa la dhayalsanin, inaan la dhayalsanin arrinteedaas ee hoos loo eego baan usoo jeedinayaa saddexdaa gole ee aan hore u magacaabay insha Allahu tacaala.
Waxaad sheegtay, guddoomiye, inaad isku soo baxyo iyo aada samayn doontaan haddii arrintiina hoos loo eegi waayo. Haddii arrintiina hoos loo eegi waayo, waxaad samayn doontaan maxay tahay ad loodhan karaa?
Waa isu soo baxyo aan hore loo arag. Waxa waa taageerayaasha ugu tirada badan labaanu ku leenahay waddanka insha Allahu tacaala, waana idinka waana muuqatay.
Dalka mushkiladaad ka abuuraysaa miya?
Maya, waa silmi, waa nabad. Inaan anigu ururadaydu, inaan ururkaygaas waa silmi, waa mudaharaad silmiya waan samayn doonaa insha Allah tacaala, oo aan ahayn dee mid dhibaato u keena dalka iyo dadkaba. Ma jecli runtii oo kuma iclaaminayo imanka, mana jecli, laakiin haddii ay ka fursan weydo, dee waxa la yidhi waxaad doonaysaa haddaad weydo, waxaad ka fursanaysaa baa la yeelaa, waxaad ka fursan weydaa baa la yeelaa. Marka waxaan leeyahay haddii arrintaydaas hoos loo eegi waayo, dee khasab waxaynu ka fursan weydaa unbay tegeysaa.
Arrintiinan yaa garsooro ka, ama maxkamadda gobolka ama maxkamadda sare, halkeebaa garsoorka ah oo aad fariin u diraysaa?
Ma doonayo inaan iclaamiyo, laakiin rajo aad u weyn baan aan ka qabnaa halka insha Allahu tacaala, waana baxnaaninaynaa insha Allahu tacaala. Ilahay idinka waxaana rajaynaya inay si weyn ama aan sidaan rajaynayno insha Allahu tacaala inay ku dhammaato ayaan aad u rajaynaya Ilahay idankii. Wax walibana waa min cindi illaah, wain min shayin ilaa cindana khasaa'inuhu wamaa nunasiluhu ilaa biqadrin macluum weeyaan. Wax walba Ilahay agtiisa yaalaan, waxaanu ka soo dejiyaa wax tirsan. Hadday roob tahay, hadday caafimaad tahay, hadday masab tahay, hadday arsaaq tahay, hadday maal tahayba, Ilahay agtiisay ka soo degaan, wax dhinac ka soo maraana ma jiraan. Cid la maamushiyo mulkiga maamulkana ma jirto. Isagaananu ka rajaynaynaa in Ilaahay sidii khayr kale ee ummaddan iyo dalkan iyo dadkan u khayra inuu inoo yeelo oo inoo fududeeyo ayaanu ka rajaynaynaa. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa in arrinteeda aan la dhayarsanin. Madaxweynaha, xukuumadda, golayaasha baarlamanka, garsoorka, waxaa leeyahay arrinteedaas waa ururka keliya ee doonaya inuu soo celiyo cadaaladdii, doonaya inuu soo celiyo maaragtay baabiinta qabyaaladda, doonayo inuu waddankan barnaamij u haya aanay ummadda. Waa ururka keliya ee doonaya inuu soo celiyo cadaaladdii, waa ururka keliya ee doonaya inuu baabiyo qabyaaladan dalka curyaamisay, waa ururka keliya ee barnaamij aan iska daa Somaliland iyo Soomaaliya iyo Afrika aan caalamkaba lagu hayn haya oo la yidhaahdo sabca mucjisaad oon ugu talagalnay waddankan inuu sanadeer gudahood barwaaqa sooran ku noqdo. Waa ururka doonaya in dhalinyartan gidaarada wada fadhida ee jaamacadaha intaasoo kun sanad walba ka soo qalin jebinaysaan in ay shaqo abuur ballaaran inay u samayso oo aan gaadhsiino shaqa la'aanta zero, 100% in lagaba waayo wax shaqaysta Somaliland lagaba waayo. Waa ururka keliya ay u qorshaysan tahay, barnaamijkeediina diyaar gareeyey ayaanu nahay. Waa ururka keliya doonaya inuu wax ka qabto oo uu soo celiyo, yacni caawiyo agoomaha, dadka naafada ah, dadka jilicsan, dadka waalan, waxyaabahaas oo dhan. Waa ururka u sameeyey barnaamij gaar ah oo ugu talagalay inuu kaga saaro baahiyahooda, ku daboolo baahiyahooda gaar ahaaneed. Waa ururka keliya ay u qorshaysan tahay weeyaan. Marka waxaan leenahay ururkan yaan la dhayalsanin. Waa ururkii maanta la isbarbar taagi lahaa, la isgarab taagi lahaa, ee maaha kii la cadaadin lahaa, la odhan lahaa kani hadduu soo baxo waddanka wuu qabsanaya.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin, loona garoogaya madaxweynaha mustaqbalka, Cabdilqaadir Cali Obsiiye, oo waraysi gaara telefishinka Horn Cable ku siinayey magaalada Hargeysa. Aniguna waxaan ahay Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.